Gabar ay iska dhaleen Soomaali iyo ajnabi oo wiil Soomaali guursado raadinaysa. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Waxay leedahay gabadhan: "Hooyaday waa Soomaali, aabbahayna waa ajaanib. Sidoo kale waxaan rabaa wiil Soomaali. Maxaa yeelay ragga Soomaalida waa rag wanaagsan oo jecel dumarka inay lacag siiyaan. Wiil Soomaali oo daacad ah haddaan helo waan soo dhowaynayaa." Gabadhan guurdoonka ah waxay rabtaa keliya nin Soomaali oo wanaagsan oo ka soo bixi kara mas'uuliyadda guurka. Dadka ajaanibta iyo Soomaalida wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Ajaanibta dumarka lacag uma quuraan, aadna way ula xisaabtamaan. Laakiin ragga Soomaalida hadday naagta jeclaadaan wax walba way siiyaan, lamana xisaabtamaan. Marka dumarka Soomaalida ajaanibta u ordayow oo leh ragga ajaanibta waxay ka fiican yihiin wiilasha Soomaaliyeed, naagtan ku dayda. Waayo waa naag wax fahansan oo kala og dhaqanka bulshooyinka kala duwan. Naagaha ragga caddaanka ama Afrikaanka guursaday oo dhan way ka shalaynayaan. Dumarka qaar waa la abayuusay. Qaar waa la cunsuriyeeyey. Qaar si xun baa loo galay. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.